Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Baashii siyaasadda ahayd way qaraxday. Xogo culus oo sirdoon ayaan meeshaan idinkula wadaagi doonnaa oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya. Ku soo dhowaada ayaannu idin leennahay haatanna warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, baas maanu sheegine barinaye ma barideen. Canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno xogaha qarsoon oo laakiin laga yaabo saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan in aad ka war heshaan, ku saabsiisan isbeddelada Villa Soomaaliya. Marka ugu horraysa, Villa Soomaaliya shir ayaa ka dhacay, kaasoo dhex maray Damuljadiid. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ma arkayse, waxaa laga sugayaa ugu dambayntii ilaa iyo caawa shir dhacaaya in uu, ma arkayse, macnihii caddaysto Baydhabo inuu aadaayo oo Lafta Gareen u tegaayo, ciidamo ayaan soo dejinaynaa in uu ku qancinaayo iyo in kale. Taa waxaa laga sugayaa ugu dambayn ilaa iyo cawada berritoole. Waxaa loo soo dhaama buuxsa dhooma buuxsaday stateka Maryland. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya mushaarka qayb ka mida waa laga gooyey, si cad baa loogu sheegay inaan la siinaynin. Ciidamada lambare ayay leeyihiin, wixii lambarkooda uu ka bilaabanayo lambar 3 mushaar ma leh. Dadka kale mushaarkooda uu u soo dhacay maantay, waana weydiin kartaan ciidamada. Haddaan u noqonno Galmudug, laba guuto oo ku sugan mushaar waa loo diiday. Waa dhankaa iyo Galguduud. Laba guuto haddii la tiriyo waa 2000 ilaa iyo 3000 oo askari. Gobolka Gedo ilaa iyo iyaduna, ma arkayse, macnihii ciidamadii ku sugnaa milatariga ahaa iyagana mushaar waa loo diiday. Dhankaa iyo Kismaayo 850 askari oo milatariga federaalka ah iyagana mushaar waa loo diiday. Baydhabo qaybta lixdamaad qiyaastii 650 askari oo milatariga ka tirsan iyagana mushaar waa loo diiday. Waxaana lagu sababeeyey in lambarka ay sitaan yacni uu yahay lambar 3, oo ka dhigan dadkii sida fiican Soomaaliya loogu soo tababaray dibadda inta badan, hadday noqon lahayd Turki iyo meelo kale. Dadkaasi waxaa lagu riixay askartaasi in ay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu qoray oo ciidameeyey. Marka meeshaasi waxaan ka aragnaa dagaalka meesha uu maraayo ee lagula jiro ciidamada qaranka Soomaaliya ee waddaniga daacadda ah. Horta ciidamadii sidaasaa mushaarkoodii laga dhigay maantay, af cadana loogu sheegay, waxaa lagu yidhi lacag idinma hayno. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Villa Soomaaliya taliyayaasha sare isbeddel ayaa socda. Taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub waa beddel. Warqaddiisu waxay saaran tahay miiska. Waxaa suuragala in lagu dhawaaqo saacadaha soo aadan, waxaana lagu beddelayaa sida la qorsheeyey nin lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Sheekh oo macnihii ku magac dheer Gitaariste, oo ahaan jiray taliyihii balayska federaalka Soomaaliyeed waagii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan teeramkii ka horreeyey markuu joogay, waana Damuljadiid. Maxamed Sheikh waa isku tiim bay yihiin, waa Imaaraati, laakiin waa ninkii dhisay sida xaqiiqada ciidamadii Alpha Group iyo weliba balayska Soomaaliyeed, ninkii macnihii si fiican u dhisay buu ahaa teeramkii hore. Balse laakiin markii kambaynka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray, waa tii uu idaacadda yimaada uu yidhi Xasan qof aan ahayn la dooran maayo. Haddee askari ama sarkaal ciidan inuu sidaa yidhaahdana waa khalad. Sidaasi ayuu xilka ku waayey Farmaajo markii Jagada uu qabsaday meeshaasi boynti buu galay. Hadda taliyaha asluubta isaga ayaa loo wadaa. Maxay ka dhigan tahay middan? Taliye Shub iyagaa ku shaqaysanayay waayihii u dambeeyey, ciyaartooydii iyo in Baydhabo lagu dumiye iyo wixii oo dhan. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii isaga ayay kala saaxiibayeen. Laakiin waxaad mooddaa in, ma arkayse, macnihii idaacaddana maadaama laga sheegay Taliye Shub in uu ka hor yimaaday in deegaankiisi lagu burburiyo ayaad mooddaa. Marka ninkii raba inuu la dagaalamo Cabdicasiis Lafta Gareen, marka ugu horraysa Taliye Shub waa inuu, ma arkaysa, macnihii haraati ku dhuftaa. Marka Taliye Shub isagu sidaasaa loo beddelayaa. Meeshaasna waxaa ka cad dagaalka dhabta ah ee Lafta Gareen maamulka uu hogaaminayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida ay u kala dhaqaaqeen, meeshaasaa ka aragtaan. Waxaa beddel ah isaguna taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Sulub, oo u dhashay Abaaskuul, oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee garabkiisii midigta ahaa, oo ra'iisul wasaare Xamse uu taagnaa haddii Sulub la beddelo aniguna waan iscasilayaa. Laakiin hadalkaasi isaga ah waxaad mooddaa Xamse in lagu qanciyey in la beddelo Sulub, uu oggolaado, meeshiisana mushaarkiisa uu iska qaato. Waa marka ay leeyihiin Daarood matalaad ma haysanno, marka ay leeyihiin meeshaasi ayaannu ka fahmi karnaa marxuum marka ay leeyihiin Daaroodku. Sulub isaguna warqaddiisu way qoran tahay. Waxaa lagu beddelayaa nin la yidhaahdo Diyaano, oo ma arkayse taliyaha BSF ta Puntland ahaa, isla markaana ay iska hor yimaadeen Siciid Cabdulaahi Deni intaan hadda la dooran teeramkii hore, dagaalkii ka dhacayay xarunta ganacsiga ee Puntland magaalada Boosaaso taariikhda galay. Asad Diyaano ayaa ka soo jeeda Cusmaan Maxamuud, marka laga yimaado Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer oo ay wada yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, walow Cusmaan Maxamuud uu ka sii yahay Bahdir Rooble jufada la yidhaahdo ama Yuusuf waa taqaanaan, halka Siciid Cabdulaahi Denina uu yahay Bah Dhulbahante, hooyadiisuna ay tahay Bah Yacquub haddaanan khaldanayn. Markaas Asad Diyaano iyo Siciid Cabdulaahi Deni siyaasiyan way iska soo hor jeedaan, inkastoo Cusmaan Maxamuud ay wada yihiin. Haddana waxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Asad Diyaano u keensaday uu booskan taliyaha balayska ugu dhiibayaa sidii Majeerteenka naayaa iska celi naayaa uu ugu samayn lahaa oo qoorta uu isugu gelin lahaa. Waa Majeerteen Majeerteen ku jabi, waa Digil aw Mirifle Digil aw Mirifle ku jabi, waa Dir Dir ku jabi, waa Hawiye Hawiye ku jabi, Danwadaag Danwadaag ku jabi. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi ku dhisan. Sidaasi awgeed waxaa diyaar ah Asad Diyaano in isagana loo dhiibo taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Taliyo kale ayaa beddela isaguna, ninka ilma adeerta ay yihiin xaaska weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud, Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo janannimada la siiyey ayaan dhoweyd markii taliyaha loo magacaabayay xoogga dalka, oo ganacsadaha ah, isagana waa beddel Ibraahim. Laakiin mar hore ayuu yidhi anigu jagadan waan iska dhigayaa, hawshan ma wadi karo. Laakiin muddadaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhahayay sug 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 sug. Ibraahim Sheekh Muxudiin isagana waxaa lagu beddelayaa nin la yidhaahdo Shuute oo hadda jooga maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad, Military Tribunal, Federal Government of Somalia, halka darajada ugu sarraysa maxkamaddana uu joogo nin la yidhahdo Liibaan Yarow oo u dhashay Digil iyo Mirifle, genaraal sharci yaqaan ah. Haddaba Shuute isagana warqaddiisa waa diyaar oo waxaa lagu beddelayaa Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa booska laga qaadayaa, waxaa loo dhiibayaa, ma arkayse, Shuute ayaa loo dhiibaya. Haddii aad u fiirsatidna waa Abgaal ka qaad, waa Abgaal u dhiib taliyaha xoogga Soomaaliya. Haddii aad u fiirsatid asluubtana waa Digil aw Mirifle ka qaad, Digil aw Mirifle u dhiib. Haddii aad u fiirsatidna taliyaha balayska waxaa weeye waa Abaaskuul Absame ka qaad oo Majeerteen u dhiib, oo Kablalax isugu yimaadaan, laakiin Harti iyo waxay kala yihiin Absame. Horta jagooyinkaasi sidaasi ayaa loo kala qaadanayaa. Cawada Villa Soomaaliya shir culus baa ka jira, waxaana aad loogu shiraayaa sidii, ma arkayse, macnihii loo qabsan lahaa dhulkan Digil iyo Mirifle. Anigu hadalka kama macsiyaysto, xaqiiqadan ka sheegayaa. Ee Geesta kale, cawada waxaa la dhaqaajinayaa oo Damuljadiid ay dhaqaajinayaan laba guuto oo ciidamo ah. Ciidamadaasi waxay ku wadaan magaalada Baraawe oo caasimadda stateka Mayland ah, waana dulmiga ma arkaysa baaxaddiisu weeyahay oo caasimad yacni iyadoo madaxweynaheedu aan la ogeysiinin, ka raalli ahayn, ciidamo la iska geysto oo Hawiye u badan oo mooryaamayn oo qabsasho ah. Ciidamadaasi xaggey mari doonaan? Ciidamada waxaa la marsiin doonaa meesha Shabaabka uu degan yahay. Say ku marayaan? Su-aashaasaa la weydiiyey. Iyagaa iska xoraynayaa la yidhi, isla cawadayna gudbaayaan. Taasi laakiin waa been. Shabaabka waxaa weeye way isdhex mari doonaan. Hadda Shabaabka murtadiin bay u yaqaanaan ciidamada dowladda Damuljadiid see camal maya. Taleefanna ayaa lagu wada hadlayaa. Shabaabka jidka way bannaynayaan, nimanka dowladdana way marayaan. Aaggan Jilib Marka oo aad taqaanaan, bohlaha waaweyn yaa qabbanne oo aad taqaanaan oo Mahadkarataay iyo tiimkaasi ciidamada ugu badan uu ku haysto ayaa ay mari doonaan. Ciidamadan waa ciidan, waa dowladda Soomaaliya meel aanay isku dayi karin in iyadoo dhan hadday socoto ay marto ayaa labadaasi guuto la marsiin doonaa cawada. Waxayna ku sii jeedaan magaalada Baraawe. Goormay gaari doonaan ma garanayo, ma ku guulaysan doonaan ma aqaano, laakiin cawada ayaa la dhaqaajin doonaa sida ay idiin xaqiijinayso warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo afka qalaad loo yaqaano SMC marka lasoo gaabiyo. Isla ciidamada ayaan ku jirnaa. Madaxtooyada Soomaaliya 18 sarkaal ayaa laga eriyey. 18-kaasi sarkaal waxay u kala dhasheen, Soomaalidu qabiil bay jeceshahay. Shan waxay ka soo jeedaa Digil aw Mirifle ayay ka soo jeedaan, shan waxay ka soo jeedaan Mareexaan bay ka soo jeedaan, waa Daarood. Saddex waxay ka soo jeedaan beesha Direed ayay ka soo jeedaan. Hal waxa uu ka soo jeedaa, laba waxay ka soo jeedaan, laba yaanan dhihin, saddex waxay ka soo jeedaan beesha Danwadaag. Weliba mid baan magaciisa kuu sheegi karaa oo la yidhaahdo Cabdullaahi Jareere, mid la yidhaahdo ama Cabdullaahi Jareerow waa uu ku jiraa kuwaasi la eriyey. Hal waa Murusade saraakiisha la erinayo, hooyadiisana waa Abgaal sarkaalkaasi. Midna waa Habargidir oo Mahad Maxamed Salaad ayay ilma adeero yihiin oo qaraabo dhow ay yihiin. 18-kaasi sarkaal madaxtooyada Soomaaliya ayay faarujinayaan saacadaha soo aadan. Waa beddel. Madaxtooyada Soomaaliya waxay go'aansatay in dhammaan askartii hore oo dhan qadka laga saaro, ciidannimada laga saaro, lambarkoodana laga tirtiro dowladnimada Soomaaliya, taasoo ka dhigan inaanay doonaynin askar Waddani ah. Aan kugu celiyo: 18-ka sarkaal madaxtooyada Soomaaliya laga eriyey oo cawada toos ma arkayse macnihii looga burin doono, shan waa Digil aw Mirifle, shan waa Mareexaan, saddex waa qabiilka Dirta ah, saddex waa beesha Danwadaag. Intaasi waa imisa? Waxaan kuu sheegay shan Mareexaan ah, shan Digil aw Mirifle ah, intaasi waa 10, inkastoo xisaabta la iga badiyo. Waxaad u geysaa saddex Dir ah, 13. Waxaad u geysaa saddex Danwadaag ah oo mid xataa magaciisa aan kuu sheegay, Cabdullaahi Jareerow. Waxaan u malaynayaa 16. Hal waa Murusade, hooyadiisu Abgaal ay tahay, 17. Halka kalena waxaa weeye waa beesha Habargidir. 18-kaasi waa ay ku daayeen oo waa laga eriyey madaxtooyada Soomaaliya. Burinta ciidamada haddaan intaasi ku soo koobno, shaqada Damuljadiid ay ka hayso magaalada Muqdisho sirta ah aan la soo bandhigin ayaan rabaa haddana saacadihii ugu dambeeyey inaan idinka dabageyno, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Magaalada Muqdisho Damuljadiid waxay bilaabeen Fiyooraha, waa taqaanaan, waa tiyaatarkii hore ee fanaaniinta ay degganaayeen, xaafadaha ka agdhow oo shacab baa degan iyo meesha la yidhahdo iga dabagee. Xaafadahan oo dhan waxay ka bilaabeen 3da habeennimo in ay dadka ku garaacaan guryaha: gaw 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 gaw, maxaa tihiin? Waa dowladda. Maxaa rabtaan? Waxaan kontaroolaynaa Shabaab inuu meeshaan ku jiro iyo inuusan ku jirin. Shabaab inuu ku jiro in kale see lagu ogaanayaa? Waxay dhahayaan markay guryaha galaan Damuljadiid, waa 3da habeennimaadda ogow, ama 3da salaada subax, Goorta uunka Ilaahay uu jiifjiifo, aadaanka uu soo dhow yahay, salaadda Ilaahay ay dhowdahay, markaasay guryaha galayaan. Ninkii naagtoo isdhex jiifa, hooyadii carruurtoo isdhex jiifa, odaygii ilmihiisoo isdhex jiifa, dadkii oo nabad ku hurday. Maxay samaynayaan marka? Qof qof bay u soo kicinayaan. Waxay leeyihiin qof walba seexo, ma arkayse macnihii wadnahaaga bannee, haddii naag aad tahay iyo haddii nin aad tahay. Waxaa weeye wadnahaaga ayaannu gacanteenna saaraynaa. Haddii wadnahaagu bug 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 ay dhahaan, shabaabaa tahay. Sababtay tahay, qofka shabaabka ah wadnihiisu aad bay bugbug u dhahayaan haddii dowladdu ay qabato. Marka sidaasaan idinku baaraynaa. Horta dadkii xaafadihii saddexda habeennimo sidaasaa loogu dhacay, la bilaabay. Su'aal baan isweydiinaynaa marka, ama dowlad ha noqoto ama shabaab ha noqoto, qof caadi ah adigoo ah, haddii albaabka saddexda habeennimo ama labada habeennimo lagugu soo garaacoo lagu yidhaahdo dad hubaysan baa kuu yimaadaye fur, adoonan dembi lahayn xataa ma naxaysid miyaa walaal? Geesi kastoo aad tahay, Muqdisho adoo jooga gurigaagii lagugu soo garaacay saddexda habeennimo, dadna aadan la ballamin, haddii lagu dhaho ka waran, waa dowladdii oo hubaysan, waa askartii dowladda, ma arkayse macnihii fur albaabka haddii lagu dhaho, maxaa rabteen haddaad tiraadidna shabaabaan raadinayna haddii lagu dhaho saddexda habeennimo, ma naxaysid miya adigoonan dembiilahayn xataa? Okay, haddii aad naxdidna wadnahaaga macnihii bug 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 ma dhahayaan miya? Marka waxay dhaheen naagaha seexday dhaheen, wixii naaga guriga ku jira, naag kasta waa la jiifinayaa. Okay, nin kasta waa la jiifinayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay naagta, waxaa la leeyahay wadnahaaga bannee meesha ku aadan, haddii ay maro xirnayd, haddii ay dirac xirnayd, way bannaynayaan. Marka wadnihii waxay ka saarayaan gacanta, waa Damuljadiid wadaadada dowladda. Gacanta markay wadnihii ay ka saaraan, wadnihii bug bug bug, adiga mi ahaa? Okay, shabaabaa tahay baa leeyahay naagta. Ninkana sidoo kale wadnaha gacanta laga saarayaa saddexda habeennimo gurigiis intoo loo dhaco, waxaa la leeyahay adigu wadnahaaga aad bay u shaqaynayaan, shabaab baa tahay. Maxaa yeelay waa cabsanaysaa. Shabaabna dowladdu hadday arkaan way ka baqaayaan. Haddii warkaasi been aan ka sheegaayo, bal yaabka dhacay xalay Fiyooraha, xaafadaha Fiyooraha waa taqaanaan, tiyaatarka agtiisi meesha Guure uu madaxda ka yahay. Bal dadka waraysta, dadka gudaha jooga ma hadli karaan oo waxaa weeye cawada haddana inta loo dhaco la dili karaa, sidii Ajax oo macnihii wiil uu dhalay aabbihii inta lafaha uu la soo baxay, markii dambena lagu khasbay in ma arkaysa dowladda aanay ku qasbin. Waad u jeedeen. Marka kolley shacabka ma hadli karaan oo idaacadda ma iman karaan, laakiin shacabka Soomaaliyeedow, bal idinku waraysta ehel haddaad ku leedihiin iyo saaxiibbo. Xalaytoole ex Fiyoore sidaasi ma ka dhacday oo saddexda habeennimo dadka ma lagu bilaabay oo ma lagu guureeyey? Macnaheedu waa maxay marka? Iyo weliba iga dabagee meelay dhahaan. Anigu mar horaa dalka iigu dambaysay, laakiin xaafadahan iga dabagee iyo gadaal markaan soo baxay kadib waay. Marka su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha aan ku weydiinaya waxaa weeye, sowma cadda shacabka Soomaaliyeed in dhiiggooda iyo maalkooda la rabo in la bannaysto? Marka de ma arkaysa ninkan haddii shabaabaa tahay la yidhaahdo, de inuu isfurtuu rabaa sooma? Muxuu isku furan karaa marka? Wuxuu leeyahay walaalayaal aanu dembiile maahay. Hadhowdii waxaa la leeyahay bal wax dhiib ama guriga ha lagala wareego, shabaab hantidiisu waa xalaal waayaa la leeyahay, ama ma arkayse macnihii lacag badan ha laga qaato, ama ma arkayse ha isfurto, siday doontaba dahab ha gado naagta. Horta magaalada Muqdisho sidaasaa ka bilaabatay. Markuu lahaa Fiqi teeramkii hore ayax weeye Damuljadiid, been ma uusan sheegin. Xaqiiqadii hadday haysataa. Dadka Muqdisho qabiil walbay isugu jiraan, laakiin maanta dadka sidaasi lagu samaynaayo Soomaali oo dhan waa Hawiyana u badan. Marka shalay dadkii u durbaantumaayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid, waxaan u malaynayaa maantay way ka qoomamaynayaan oo kuma faraxsana. Nabsi baanu ka galnay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay leeyihiin, anigu waan maleeyaa. Si kastoy ahaataba, horta ma arkayse Muqdisho yaabkaasaa ka bilowday, dadka in guryaha loo dhaco oo ma arkayse saddexda habeennimo intoo loo dhaco shabaabaan raadinaynaa la yidhaahdo, wadnihiinni ayaanu gacanta saaraynaa jiifjiifta in la yidhaahdo. Markaas kadib qofkii wadnihiisu bugbug ay ka yeerayso, adigu shabaabaa tahay in la yidhaahdo, because waa cabsanaysaa, shabaab baa tahay. Ma la shaabadaynaya mise waxbaa dhiman? Qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa.
Ugu dambayntii, warkeenna inta ugu dambaysa aan idin siinayno, Damuljadiid waxay sameeyeen niman dulaaleen ah. Nimankaasi dulaaleenta ah waxay la kulmayaan xildhibaanada Soomaaliya mid mid, hadday hoteel tahay, hadday maqaayo tahay, hadday guri tahay, macnihii meel walba ay kula kulmi karaan. Xildhibaanadii oo awal $1,800 adduun dhan mushaarka loogu daray, ujeedkana waa dastuurkan in la meel marsado qardajeexa diktaatoriyadda ah. Haatan yacni $2,000 baa loo ballanqaadayaa. Maxaa loogu ballanqaadayaa $2,000? Waxaa loogu ballanqaadayaa dastuurka inta dhiman oo diktaatoriyadda ah in ay mariyaan bilaa hadal ayaa $2,000 macnihii loo siinaya. Qabiilaadka ma arkayse, qabiilaadka, sorry, wax yar, ha qabiilaadka ma arkayse, macnihii labalabadaasi kun loo ballanqaadayo waxaa ugu badan qabiilka Daaroodka, qabiilka Digil aw Miriflaha iyo qabiilka Dirta. Hawiyaha kuma badna. Anigu ma garanayo Hawiyaha ma isku hadlayn bay u haystaan, I do not know, ma naqaano. Laakiin saddexdaasi qabiil ayaa ugu badan oo ma arkayse macnihii ballanqaad loo samaynayaa. Kuwa kale waxaan u malaynayaa in la boobi karo, inay iska caddahay ayaan qiyaasi karaa. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, Damul Jadiid shaqadaasay ku dhaqaaqeen, dhanka xildhibaanadana laaluushay bilaabeen. Laaluushkaasina kolley iyo kolleyba dalka diktaatoriyad in lagu geliyo ayaa la doonayaa. Marka waa la isalay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda ma ahan bay ahayd. Annagu sheegis baanu leenahay haddaan nahay Southern Media Corporation, wixii war oo aan hayno, warkana ha qaraaraado ama ha macaanaado, waxaa weeye sida uu yahay oo runta ah in loo soo gudbiyo aad bay u fiican tahay. Ma arkaysa qariiradda Soomaaliya, qariiradda Etoobiya in laba qaybood loo qaybiyo dad khubaro ah oo reer galbeed ah ayaa sirtooda laga helay. Arrinkaasi in Etoobiya laba qowmiyadood loo qaybiyana waxaa weeye khatar ayaa noogu sugan annaga. Si aan u ogaano khatartaasi waxaanu soo dhowaynaynaa rugcaddaa Kornaylka ayaa qadka ku jira. Kornayle, soo dhowow stuudiyaha, waa toosaad u joogtaa. Dalka Etoobiya khubaro reer galbeed ah waxaa laga helay sir ah in ay u qaybinayaan Etoobiya laba qaybood. Maxaa khataroo noogu sugan in Etoobiya laba qowmiyadood loo qaybiyo? Qowmiyadahaase maxay kala yihiin ogaalkaaga?
Waayahay, si fiican ma lay maqlaa horta?
Wallaahi codkaaga aad u liitaa, laakiin ku soco.
Si fiican ma lay maqlaa hadda?
Aa.
Waayahay, waxaan ku leeyahay horta waxaa ahayd Abiy Axmed maalintii oo la siiyey muxuu ahaa Nobel Prizeka oo keenay nabadii Eritrea iyo Ethiopia, waatuu ku mutaysay maxay ahayd Nobel Prize. Kadib Abiy Axmed hor sidiis wuxuu ahaa askari kusoo barbaaray kaarshiga, taariikhdiisa markaa dib u akhrisid, sida Maxamed Siyaad Barre oo ahaa ilmanimo askarnimada kusoo galay, waana askari doctor inkastoo dhakhtar gadaashii ka noqday, laakiin waa nin ciidan ah ee ciidannimo kusoo barbaaray. Marka waxaa jirtay wax la yidhaaho Ethiopia waxa ka horreeya isaga Mingista nin la dhihi jiray oo inqilaabay imbratoriyada Ethiopiyaanka. Ethiopia imbratori ahayd, waa ninkii uu soo korsay Xayle Salaase, ninkii inqilaabay musqushiisa ku aasay. Waxay socotaba jabhadihii soo kacay oo Malisanaawi raggaas ay ahaayeen. Jabhadihii markay yimaadeen, Mengistu markuu arkay lagu soo dhawaaday, waatuu isaga baxay, haradii tagay, xataa bistooladii iyo diyaaradii iyo biloodkiiba soo celiyey. Waatay timid qoladan jabhaddii Malizanawiga ay xukunka la wareegeen. Malizanawi waatou daraa la isaga dhintay. Taariikhdan kuusoo wadaa, waxay hallee adkaystaya.
Ku soco.
Silsiladan wadaa. Waatuu yimid muxuu ahaa ninkii ka dambeeyey Dizale Salasi ma la oran jiray, Dizale Haile Salasi, ninkii ku xigay Malizanawi. Isagana waa tii ay xoogaa jabhade iyo buuq ay wax dhaceen. Isagana markuu arkay in waddanka ay ku jirto qaaba qowseen iyo sidaa oo kale, Waatuu iska casilay ninkan ku soo koray, muxuu ahaa ninkan yara dhakhtarka Abiy Axmed meesha ku soo koray xukunka. Waxay socotaba scenario waxaa jirtanay marka ee ka degsanay dowladaha reer galbeedka. Etoobiya waa la ilaashadaa sideedaba, waana la ilaashan jiray. Marka waxaa dhacday in Abiy Axmed laga akhriyey inuu nabdoon yahay markuu Eritrea wax la heshiiyey, laakiin waxaa ka xumaatay meesha ay Abiy Axmed khalalaadso geliyey waxay ahayd markii la yidhi adigu Ethiopian Airlines qaado, bilaabad noqo, badihii dhan lagu wareejiyey qoladan Isaias Afwerki iyo qoladiisa oo Ethiopian Airlines asaga la siiyey. Waatuu hadda leeyahay Muuse Biixi waxaan siinayaa Ethiopian Airlines percentage aan ka saa badda ay siiyo dheeshaas lala dheelayo rabaa ina Soomaaliya la dheelo. Marka Ethiopian Airlines waa diyaarad oo Afrika ugu weyn waa la ogyahay, laakiin sheerkii hore iyo xooggii mudnaa ma jirto, adduunku waa isbedelay hadda. Marka waxaa dhacday inuu nimanka Tigrayga ay dagaal ku fureen. Laba scenario markii yaallay scenario markii dagaalka u dhacay oo si qararacday, wuxuu propose geystay isaga uu leeyahay aniga anaa plan A-gay waxa waaye inaan Ethiopia dhan xoog kuma quniyo oo xoog isugu keenay, inkastoo marka uu ka dhashay ay weligood xukun qaraan ku haysta Ethiopia oo dhan ilaa dhulkaas. Liistay ahaayeen dad oo dhaqaale urursan oo wixii xoolaha Ethiopia dhan dhici jiray oo wax walba dhacay, wax walba soo jeetay. Marka nin wiilkan yar shacbiyad beenuu ku yeeshay sidaas. Waa tan dagaalka sii ballaartay, sii ballaartay, sii ballaartay, inta ku dhimatay caqligaada haddii intaas maliga ku dhimatay ilaa maantana ay taagantay. Waa lagu dayey xataa reer galbeedka indhahay ka xidheen. Waxaa la yidhi sii daa, hadduu wax muquunsan karo sida Siisi iyo raggan oo kale xoog wax ku muquunsan karo, waa dabagelaynaa, danahaynaan kasii wadanaynaa. Hadday ahaan waysi ee xoogga ku xumaado, marka waxaa imaanaysa in Ethiopia Cushitic iyo Semitic loo kala qaybiyo. Cushitic iyo Semitic si fiican ma lay maqlaa?
Waayo, Kushitig iyo Samitiga noo sharax waxa ay kala yihiin.
Anaa kuu soo wado. Marka waxay noqon doontaa marka Ethiopia hadduu xoog ku keeni waaye ninkan odayga, xooggiina waa ku fashilmay sidaan ujeeda oo Ethiopia marka wax ka socda waa ujeedaa. Gobollada Ethiopia dhul sidaas ku mara waa la tahay maalmahan oo ninkii u socda Nazareed ilaa Addis iyo dhulka waxay noqotay in diyaaradahi ay suuqa yeeshteen oo sida xama Soomaaliya noqotay diyaarada la isku raaco. Waa cabsi badanaa weli ooman oo jabhadihii waa karkarayaan, Axmaartii meel, qoladii Soomaalida meel, Oromadii meel, qoladii Tigrayga waa soo irtiwanayaan. Marka xalka yimidaa wuxuu noqday nin uu Maraykan ah qoray, Evil Isle la yidhaah, qoraal oo qoreen hore akhrinayo. Marka waxaa la yidhi plan B-ga ha yimaado, plan B-ga anaga awadayna ee adiga maaha. Aduu plan A aan kusini, plan A-gaadana waa socodsiin waasay, xoog wax waa ku keeni waasay, xoog waa isugu keenaysa ummadda oo waxay noqotay in meeshii baahi, dhibaato, dagaal, isdil, amni darro, hubsi, waxyaalo badan, cunto xumo ay Ethiopia ka dhacay. Nin walba waa ogyahay maanta saasay tahay, laakiin dowladdu weli waa taagan tahay oo weli waxay ku canti waxay tahay ciidankii weli is haysta, ciidankii weli ma kala fallaagoobin. Ciidankii waxay kala fallaagoobin, waxayna haddii ciidanka fallaagoobi lahaayeen ay kala cararayaan inta badan ciidanka isaa gacanta ku haya. Marka arrinka keliya oo ku canta waxay tahay ciidankii weli is haysta, shacabka Ethiopiaankana inta badan ay karaahiya weli u hayaan nimanka la leeyahay Tigreega oo xoolahoodii dhacay oo dhibaato ku haya. Marka scenaariyaha hadda soo socdaa wuxuu yahay in Ethiopia loo kala qaado Cushitic iyo Semitics. Cushitic waxay noqonaysaa Oromo, Soomaali iyo Cafar. Cushitic la isku yidhaahaa waa hal razza uu dhahaa Talyaaniga, waa hal madax oo sida Jarmalka oo kale waxay leeyihin razza Tedeschi la dhahaa. Dadkan Romaanka la leeyahay timaha madow, Talyaaniga, Faransiiska, Ingiriiska, Bortugiiska waa hal qoomiyad oo Romaan la dhihi jiray oo kala goorgoray. Marka Soomaalida, Oromada iyo Cafarta waxay noqdeen Cushitic. Semitica laisku yimid waxay noqdeen Amxaarka, Tigreyda iyo Eritrea qaar ka mid ah oo ayagan dhinacaas oo galaayo oo Semitic la leeyahay. Marka waxaa loo qaybinaya marka Ethiopia qoomiyadda Cushitica iyo Semitica. Semitic iyo Cushitic maxaa ka iman kara marka ee dhibaato weyn Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku noqon kartaa? Ujeedka ma aha Ethiopia in la kala qaybiyo.
Ujeedka waxa weeye Kushitika in la siiyo dhulal badan ay Soomaalida leedahay ay degan tahay. Marka la kala bedelayna Etoobiya, intaan la kala bedelin ee labada qowmiyaed loo qaybinin, waxaa la qaybinaya Soomaaliya, magaca laga bedeli doonaa hadday sidaan kusii socdaan, oo waxaa laga dhigi doonaa Soomaaliya Confederal. Federaal waa dhammaanaysaa. Si fiican lay maqlaa?
Aad iyo aad, cilmi culus weeye, kuu soco.
Cilmigaa si fiicanna loo dhegeysta, dadka ma raba inay wax kaas xisaabmaan. Marka intaan Etoobiya la kala qaybin, horta waa in Soomaaliya lagu soo celiyaa wax la yidhaha Somali Confederal oo Somali Federal meel la iska dhigo.
Yacni cornel, adoo raalli ah, confederal iyo federaal dad baa isaga khaldan. Federaal iyo confederal inay laba kala tahay dadka fahamsii.
Waa sharaxaya, waa sharaxaya, waa sharaxaya. Confederalka, federaalka waa sida hadda aan ku noolnahay, dowlad dhexe in la hoos yimaado, ay dowladda leedahay xuquuqda ah ciidanka, arrimaha dibadda, baasaboorada iyo lacagta. Afartaas shay dowladda xaq u leh, dowladda dhexe xaq u leh inay keligeed go'aan ka gaarto ay kala soo daabacdo xaggii ciidamada, dhaqaalaha, wasaaradda maaliyadda, baasaboorada iyo muxuu ahaa lacagta daabacadeeda. Laakiin inta kale, federaalada kale, umuuraha gudahooda ayagaa maamulanaya, booliiskooda gudaha. Markaan ku leeyahay booliiska kuma jiraya, ciidamada oo dowladda xaq u leedahay waxa militariga xuduudaha inay soo dhisaan oo laakiin booliis guda ah federaalka asagaa dhisanaya, asagaana maamulanaya. Booliisiya interna asagaa samaysanaya, wasiiro asaga federaalkiisa xukumaya, ayagoo wadatashi dhexmaraya ayagii wasiirada dowladda dhexe fadhiya. Dowladda dhexe waxay ku leeyihiin xubno u fadhiya, sida hadda baarlamaanka u fadhiyaan oo kale, niman ka soo jeeda federaalka ee kuwaasi ka amar qaadanaya dowlad goboleedka ay federaalka leeyihiin. Waa federaal oo markaa hal calan hoos imaanaya oo laysla ogol yahay wixii wadar ogol, aan laga gosan karin, aan dowlad kale lagu biiri karin, iyadoo aysan jirin wax
Yacni wadar ogol oo macnihii inta maamul uu goosto dowlad kale uusan ku biiri karin si fudud.
Ma jirto si fudud haddii aysan meeshaas ka soo bixin qodobo siinaya gobolkaasi inuu goosto, sida South Sudan, sida Eritrea oo soo halgaantay, sida East Timor oo Indonesia laga gooyey, sida maxay ahayd, sida Tanzania, maxay ahayd qolada laga gooyey Tanzania, eject qolada Tanzania laga goyn jiray, Zanzibar oo kale. Haa, adiga Zanzibar Tanzania hoos imaa jirtid. Marka qodobo hadday yimaadaan lagu kala go'o, waa kala go. Markaa waxay geynaya referendum shacabka loo suubinayo ee gobolkaa degan, waxay geysanayaan arrintooda UN-ka imaanaya, waa la fiirinayaa qodobada hadday macquul yihiin. Qodobadaas UN-ka waxay u aqoonsanaysaa dowlad madax bannaan, iyadoo sanooyin ay sugayaan intay soconayso. Waa tan Somaliland ka hoos baxday hadda, qodobo aysan ku doodin inay ka bilowdo ee UN-ka inay tiraaha annaga, UN-ka inay propose geysato, ay tiraaha 1, 2, 3, 4 qodobada noo saamaxaya inaan ka go'no Somaliland, laakiin laabekaca iskaga dhahday waa go'nay. Marka federaalka waa ishoos joog, wada ogol, la wada nool yahay, ee lacagta shirka lagu yahay, hal lacag ay tahay, hal ciidan military uu yahay, hal baasabor uu yahay iyo hal oo arrimo dibad oo wixii khusaya dowladaha. Waa kadib ayagoo laga samaynayo wadatashi, wadar ogola. Go'aamo kasta xataa ay dowladda dhexe gaarayso waa inay golaha dowladahaas xubnaha ka ah federaalka inay wada joogaan, ay qalinka wada joogaan wixii masiiri ah ee la bedelayo. Laakiin confederal aan u imaanayna. Confederal waxay tahay waa kula jira, waana kaasiiban karaa markaan u baahdo.
Confederal macnaheedu waxaa weeye Baydhabo waxay ku biiri kartaa, ma arkaysa, Addis Ababa, ama waxay ku biiri kartaa Kuwait, ama waxay ku biiri kartaa Qatar, Turki, iyadoo meesha ku taalla camal.
Maalintay dareento in shuruudihii iyo xeerarkii la jibiyey ay adduunka tusi karto in wixii la jibiyey, automatica adduunka waxa u ogolaanaa inay booddo, meesha rabta u booddo, dowladdii rabta markaa wax ku darsato ay calankeeda geysato.
Marka waddada la soo wadaa waxaa weeye Etoobiya inta aanan Semitic iyo Cushitic aan loo kala qaybinin, horta Soomaaliya in confederal ay qaadato si loo bisleeyo.
Loo rogo confederal, in loo rogo ay Somaliland xataa raalli ka noqon doonto markii arrintaas Somaliland laba mar
Midda kale, Puntland confederal raalliyaba ka tahay iyo Somaliland aad bay u danaynayaan. Haddana Maryland baaba kusoo biiraysa oo dhibaato badan loo geystay. Marka saa awgeed haddii shir la isugu yimaado, confederal in la qaataa way fududahay hadda. Mar confederal haddii la qaatana, Etoobiya Kushitiga iyo Samitiga loo kala qaadi. Markaasi kadib confederal wuxuu saamaxayaa maamul walba xilliguu rabo inuu ku biiri karo dowladduu doonayo, taasoo ka dhigan in wixii Samitig ah, wixii Kushitig ah iyo Soomaalida oo isleh la isku dara marka dhulka.
Waa meeshaad dhigtay kode. Marka arrinta saas la yeelo, waayo markii hadda la leeyahay oo qoraalkan soo baxay, macnaha waxa weeye Soomaaliya ka bislaatay federaalka oo ku fashilmatay. Marka Soomaaliya maanta saa sheegtay waaye, waqooyi iyo koonfur, confina ilaa confina, Ras Kamboni ilaa iyo Ras Caseer, maanta gobollada dhan waxay u bisil yihiin inay kala fara baxaan, ay confederaal noqdaan. Confederaalow maxaa kaloo imaan kara? Confederaalka markii laisla ogolaado Soomaaliya xataa tan soo socoto kale waxay tahay in hadda qodobka kale Soomaaliya ku soo socda wuxuu yahay inaysan jiri doonin Daarood Hawiye. Daarood Hawiye waa dhammaanaysaa. Waxaa imaanaysa oo articlea ku qornay xukun ah qolo walba 3 ilaa 4 sano maximum haddii
Tooko tooko waay, sida Switzerland oo kale.
Exact.
Wareegto waay marka.
Soconnaa.
Kuraasta doorasho way dhammaanee toos ah. Haddii xataa doorasho ay dhacayso, Daarood, Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag way ku tookaysanayaan wakti cayiman.
Waa dhammaanaysaa. Wax la yidhaaha doorasho madaxweyne ma jirayso. Shantaas sana dhamaysta qoladaana iskale, automatic shantaada dhamaysta qoladaana iskale.
Hadda confederaalka uu ka awood badan yahay federaalka marka gobolka loo fiiriyo. Federaalka ayaa hadda naaqusanba oo confederaalka hadhowdii madaxweynaan ahay waa takrifala ma jirtaba haba yaraatee. Saasaan u fahmaynaa.
Oo Xasan oo kan u baabi'iyey federaalkan dhan ee dowladana u baabi'in wey. Marka UN-ka iyo dowladaha reer galbeedka dhinacan Itoobiyana saan in loo geeyo, halkanna waa bisisha xaybo federaal haddii la yidhaaha inta badan gacantay taagaan gobolada dhan ee confederaal waa la dhibsaday federaalkan. Confederaalka marka shuruudda ku xirmaysa waxay tahay isku dhiib madaxweyne. Wax la yidhaha 4.5 meesha waa ka baxaa. Adiga reer Mayland sanadkan ilaa 40 sano ayagaa iskale, 40 sano reer Puntland, 40 sano reer Somaliland, 40 sano reer Heblow iyo reer Heblow. Soomaaliya marka waxaa la fiirinaa in lix ama toddoba group loo qaybiyo, group kasta la siiyo qayb, xataa danwadaag xaqay welayaan inay madaxweyne noqdaan.
Marka bedelka dastuurka xataa Confederaal oo u socdaa Xasan isma oga, laakiin dhibaatuu keenaya.
Way danwadaag dadeer maaha. May, waa ku socotaa Xasan dhibaatada waxay tahay
Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isaga dictaatoriyad ka dhiguu isleeyahay dastuurka, laakiin dhibaatada uu ku keenaya waxay tahay federaalkii waa Soomaalidu waxay dhihi doontaa federaalkii waa la diiday, dowladdii dhexe federaalka way diiday. Marka waxaan ku heshiino oo kale, maadaama federaalkii xataa la isku dhibaateeyey, confederaalaan rabnaa. Sidaasaa jidka kusoo jirtaa. Confederaalna Somaliland way ogoshahay, Puntland way ogoshahay, Mayland way ogoshahay.
Aqoon-yarada Xasan.
Dee ma arkaysa macnihii intaas hadday ogolaatana way meel maraysaa.
Cid kastoo rabtay inay ka nasto, cid danwadaagta nafteeda oo ogoshahay, cid kastoo rabtay inay ka nasato waxaan buuqan. Talabaads waxay tahay Hawiye iyo Daaradka in laga neebsado waa ummadda waa isnaceen, karaahiyay qaadeen ummadda.
Laakiin confederaalkaasi haddana waxaa ku jira in Soomaalida, Soomaaliya iyo Soomaalida ay lumaysa maano.
Wax waa inay isbedelaan. Waa socdaa, waxaan ku yidhi aayar ha loo dhegeysto darsiga. Waa darsi waxa waaye aan isugu imaan doonin hadal dambe. Soomaali waa lagu soo socdaa. Marka confederaalka lagu leeyahay waa tii laga hadli jiray qaybinta Soomaalida. Hadda marka aan ku leeyahay Ethiopia waa la qaybinayaa oo ninka odayga islaantana ku sheega oo loo qaybin doono Ethiopia, ninka odayga ma la qaaday oo muxuu ahaa anka state laga dhigay Kenya ma loo qaaday ninkii muxuu ahaa Ruto? Maraykanka ma yiri waxaad noqonaysaa NATO aan ahayn xubin oo Waxaa tahay xubin dadban, xubin dadban.
joogto aan ahayn.
Marka Geeska Afrika asaa atoora laga dhigi rabaa.
Marka Etoobiya saa loo kala dhantaalo, Etoobiya waa badanaysaa. Marka Soomaaliya confederaalka aan ka dhammaano ee laysku raaco confederaalka, markaa kadibna laysku raaco dastuur cusub oo sheegaya every 5 years maximum in qof loo wareejiyo xilka, qof loo dhiibo every 5 years. Marka ay noqoto qor isku dhiib wareegto ah in laga murmo dhaqaalihii inuu bixiyo, nin walba wixii soo galo loo xisaabiyo.
Aad iyo aad. Cornele, codkaaga mararka qaar wuu naga maqan yahay. Hallow, hallow. Corneelka codkiisa wuu naga maqan yahay, dib ayaan u keeni doonaa si sheekadan cajiibka ah oo khatarta ku ah Soomaalida, ma arkayse, macnihii aan u dhammaysan karno sida xaqiiqada ah. Ma arkayse, xasaasi waaye arrinta. Sidaad arrinku sidaad moodeen ma ahan. Soomaalidu qabiilka ku mashquulsan. Hallow Cornele, mana maqlaysaa?
Maqlaysaa?
Oo lagu maqlayaa Cornele, ku soco. Arrinku waa xasaasi sida runta ah.
Arrinta waxaan kuu sheegaa wuxuu yahay sheekada markii arrinta saa loo dhigo, marka waxaa imaanaysa in 5 sano kasta qolo loo dhiibo madaxtinimada.
Cornele, codkaaga wuu go'ayaa. Ma arkaysa telefoonka macnihii internetka u dhowow, insha Allahu tacaala oo kugu soo celinaa. Corneelka waxaan rabnaa in, ma arkaysa, codkiisa fasiixu u soo baxo. Waa sugaynaa inuu inta uu naga soo wacay. Soomaalida sheekada inay fahamto muhiim waaye. Ma ahan tan reer hebel, ma ahan. This is the fact. War culus waa warkaan idiin sheegayno. Soomaalida waxaa la yidhi si loogu dhammeeyo macnihii balaano fara badanaa loo qortay, East Africa iyo meelo badanaa lagu dardaray, tii markaa si fudud oo Soomaalida loogu dhammayn karo. Qodobkaas Soomaalida inay aad u fahamto waa Somali must be cluck. Soomaalidu inay noqoto waa curious, qof macnihii maskax furan. Caadifaddu inay naga badisa maahan. Reer hebel, reer hebel xag iska dhig adiga, waxaas adaa ku mashquulsan, laguma yaqaano. Daaqadda lagaa soo galayna ayaa qariirad loo dhigtay in loo qaybiyo laba qaybood. Soomaaliya fahan, adigu cunsuriyadaadaa la ogyahay. Marka Kushiitig in, ma arkaysa, macnihii lagugu soo jiitaal rabaa, ilan adigu waxaa tiri Baantuu ma rabi, kan ma rabi, waa lagu ogyahay, waa lagu akhriyey. Cornele, ku soco.
Marka waxaan ka wadaa waxa waaye, marka adiga Jareer madaxweyne noqonaya, Raxma madaxweyne noqonaya, Mayla madaxweyne noqonaya, Majeerteena madaxweyne noqonaya, Isaaqa madaxweyne noqonaya, Hawiye madaxweyne noqonaya. Waxa la yidhaha Hebelle iyo Galmudugii ma jirto. Hawiyena hal meel iskugu geeyey, Daaroodna hal meel iskugu, waxaan Isaaqani waqooyiga sheegana hal meel iskugu, Mayland hal meel, wadaadka hal meel. Fahmaysa hadda madaxweynimada si loo qaybinayo?
Sax.
Kan ya.
Si fiican.
Marka ay saas oo konfederaalkana la fuliyo, laakiin konfederaalka hadda aad iyo aad buu u bisil yahay oo Soomaalina u bisil yahay in la qaato konfederaalka, aadaa loogu bisil yahay.
Waxaan ogahay confederaalka in ay ogol yihiin Somaliland.
Up and down Soomaaliga.
Aniga waxaan ogahay Puntland Farmaajo markuu joogay inay soo baastay confederal.
Cid diidan
Confederal aan rabnaa inay dheheen. Maylandna hadda way u bisishahay.
Cid diidan
Intaas waa ogahay.
Waa dhammaatay federaal, waa dhammaaday federaal. Waxa la yidhaha hadda wix ka dambeeya Soomaali ma ku wada socon karto. Yaa in xoog iska daya sidii Maxamed Siyaad Barre xoog ku qabsado, taasina waa dheer tahay oo maanta ummadda dhan waa hubaysan tahay. Xoog laguma qaban karo ma laha, waayo dhiig banaa ku daadinaa, Soomaali isdilaysa mar labaad oo jabhadii isku dilaysa. Taasina reer galbeedka wax dana oo ugu jirto iyo maslaxa ay qabaan ma laha, mana ogolaanayn jabhada inay isku sii dilaan reer galbeed Soomaali mar dambe. Marka waxaa sil hadda ee miiska saaran keliya waxay yihiin in la qaato confederal Soomaali gees gees ogolahay. Marka confederalka la qaato, markaa iyo Ethiopia, markaa iyo Ethiopia marki labaa la saaraya. Marka confederalka maxaa Ethiopia faa'iida ay ku qabtaa ay tahay ama ka soo gaaraya? Waxa faa'iidada imaanaysa waxay tahay Ethiopia waxaa loo bisleeyay ama hadda u bislay nimanka la yidhaha Somaliland ee diyaar u yihiin caawa haddii yidhaha Ethiopia lagu
Cornele, laakiin codkaa naga go'aya, cilladda waa xaggaaga sidaan u malaynaya, cod go'go'a ku jira.
Maya, Somaliland ma hadda.
Ha, waa ku maqlaya, laakiin codkaa go'go'aya.
Halo.
Halo.
Ma oga, aadan ku maqlaya adi.
Aniga waa ku maqlaya, laakiin gogo-ay markaa hadlaysid internetka xaggiisa armo yahay aan isleeyahay. Ku soco. Haddaad jid maraysidna ma ogid.
Maya, waa okay. Waxaan ku marka Soomaalida.
Korneylka codka waa ka gogo-ayaa kolley hadduu u fiicnaado markaasaan muhiimadda waan haynaa hadda. Yacni Etoobiya haddaan kuu dhammaystira, faa'iidada ugu jirtaa waxaa weeye dhul bay heshay, bad bay heshay oo mulkiyadeeda ah, dhib aanay ka marin. Markaas kadibna Itoobiyaanka kale ee Semitic loo qaybiyey iyagana ma arkaysa way ku soo biiri doonaan mar haddii kuwa Kushka ah dhulka Soomaalida ay qabsadaan. Qodobkaas inaa fahamtid isku day. Soomaaliya walaal ayaa na soo wacaya. Salaamullaahi calaykum.
Aadan.
Ha walaalkay, soo dhowow. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaad meeshaan Hawiye raalligarayna aad siisid, maxaa yeelay shalay waxaa tiri Hawiye aabihiis ha waso, idaacaddaanna laguma cayo qabiil aabihiis iyo hooyadiis iyo waalid toona. Markaas kadib uu hadalka.
Maye, kama Hawiye maanan ahayn. Ee waxa ay dadkan waxyaalahan xun u keenay.
Adigu aabbaad caysay aabbana
Hawiyana meel fog igamada ayakaa soo korsaday, ayakaa dhalay.
maya, adigu aabbaad caysay, aabba waa inaad raalli garaysaa marka ugu horreysa, markaasuu hadal furay. Aabbe qalad ma gelin.
Aabbayaasha fiican oo wadaniga ah oo xumaanta noo keenin raaligelin buuxdaasi.
Ku soco marka hadalkaaga, hadal.
Su-aal miyaa igu soo tuuraysaa mise raygaygaa ka dhiibtaa meesha?
Ra'yigaaga hadal.
Haddeertaa ninkii hadlay markuu ku soo laabto waa waxa rabay noo falanqeeyo faa'iidada noo leedahay konfederaalka iyo khasaarada leedahay, iyo marka labada la barbardhigo midkii noo fiican aad dooran lahay. Sababtaa iska xumaanteeda keliya haddii la sheego waxaa loo qaadanaya bias inaan nahay oo hal meel wax ka ege, laakiinse faa'iidadii markaa dadka loo sheego, khasaaradeedana loo sheego, laisku barbardhigo, dadka ayagaa dooranaya midkay rabaan.
Su-aashaasi ballan waay, waa weydiinaya hadda markaad soo qabta insha Allah.
Konfederaalka haddeertan Ethiopia haye, konfederaalka haddeertan marka Ethiopia burburayso sababta loo keenay waa maxay? Waa in la isweydiiyo. Sababtoo ah meeshaan lama rabo hal ummad inay cudud weyn oo awood badan ay yeeshaan. Soomaalidana Afrika keliya kama cabsanaysa, caddaankii oo dhan baa ka cabsanaya. Sababtoo ah taariikhiyan dhulkeennan hataa way qoreen, waxyaalo badan bay ka qoreen. Iyo annaka meesha gaari karno iyo sida adduunkaba loo qabsan karo ilaa carabaha Soomaali u qabsan karaan. Sababtoo ah waa dad isku duuban, dhaqan ummadda kale ka duwanna leh. Sababtoo ah dhaqankoodii baa uu yahay qabiil, qabiilkiibaa qabiil caawinaya, intaasna ayakiibaa kor isku soo qaadaya, ayakiibaa isku xintamaya. Marka waxaa dhacaya waxa weeye midba midka kale inuu firinayo oo awooddiisa ugu faanayo. Midaasna qabiilna hadduu khasaaro Soomaali u keeno, faa'iidooyin kuu keeno kuwaas baa ka mid. Waad maqlaysay in la dhahay isdhexgalka bulshada lagu soo warwareegayay, ninkii Abi ahaa afkooda uu ka soo baxay. Isdhexgalka bulshada dadka dhegahooda loogu shubayay ee maantay haddii magaalo kastoo Soomaaliya aad fiirisid waxaad ogaanaysaa baw bar Oroma inay tahay. Dad baa marka waxay dhahayaan, adigaba dhowr mar baa kaa maqla aadan, waxaad tidhahdaa Soomaali haddaad tahay meel kasta waa joogtaa, Etoobiya waa joogtaa, Addis Ababa waa joogtaa. Bal aadan waa ku weydiiya, ma sharci la'aan ogolyahay si xori inaad u samaysatid mise naqbatayn baa lagu saaraa? Ma il gooniyaa lagugu fiiriyaa mise il gooniyaa lagugu takooraa? Haddeertan dadkan soo galay oo ku soo dhuntay isdhexgalka bulshada shaqooyinkii hoose oo dhan bay wada qabteen. Shaqooyinka hoosena waa shaqooyinka bulshada ugu muhiimadda badan. Sabab dadkii qashinka qaadiyay
Laakiin adiga Soomaali haddaad tahay, shaqada hoose dalkaaga waa ka faanaysaa Soomaali, dalka dibaddana macnihii waad ogoshahay inaad qabatid.
waa waxaan rabay inaan ka hadlo, waa waxaan rabay inaan ka hadlo.
Soomaalida musqulaha way dhaqaan dibadda markay joogaan, laakiin gudahana ma qabtaan, macnihii dhulka ma xaaqaan, musqulaha ma dhaqaan dalkooda gudihiisa.
Waa jaahilnimo.
Haye.
Hadda waxaan leeyahay haddii aynan rabin waddankiina in la qabsado, shaqooyinka hoose ininka qabsada, boosteerada ininka samaysta, qashinka ininka qaata. Haddii aragtiin qof lasoo googooyay oo qashinka ku jira, Siraha dhan waxay ku jiraanba dadka gacanta ku haya waa dadka shaqooyinka hoose gacanta ku haya, waa kuwa ugu muhiimsan. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaali in lagu sameeyo shaqooyinkaas hoose dadka qabanaya dad inay noqdaan dadka ugu mushaharada badan kuwa ka mid ah waddanka. Haddii la waayo dad qabtana, haddee wax kasta 4.5 baa loo kala qaybsaday, qabiil kasta inay soo saaraan intii ka samayn lahayd shaqooyinka hoose.
Waay, korneylka ayaan soo celin doonaa.
Taas waa in sharci noqotaa.
Su-aashaada aana weydiisay baan weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalkaa isaga ah, ma arkaysa, macnihii su-aal buu korneylka weydiiyey. Korneylkana ma arkaysa dib ayaan usoo qabanaynaa hadduu joogo biidni illaahi baari. Wakhtigiisii qaaligaana waan uga mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh uu noola wadaagay, ma arkayse macnihii sharaxaadaasi. Korneyle, mar kalean kusoo dhaweynaynaa. Su-aal ayaa muwaadin Soomaaliyeed uu ku weydiiyey oo matalaya shacabka. Wuxuu leeyahay korneylka waxaa noo weydiisaa, adoo hadalkaaga kalena sii wadanaya, faa'iidada ku jirta federaalka iyo konfederaalka, mideebaa Soomaalida u faa'iido badan, dadka u sheegu ku yidhi.
Haye. Waayahay, waxaan ku sheegayaa ninka horta haddii loo yidhaah Soomaali ay isjeceshahay, markay Soomaali Soomaali tahay federaalka udana, laakiin markay maanta xaaladan taagan tahay waxaa soo muuqda in federaalka loo leexo si loo kala badbaado. Sababtaan u leeyahayna arrinta waxay tahay si loo kala badbaado, waayo dulmigayaa baahay, xadkuu ka baxay, federaalka sida loogu talagalay looma fulinayo, oo federaalki wuxuu noqdayba nin walba wuxuu rabaa inuu arbusho, in cid lagu dulmo, in cid reer Mayland la yidhaha baarlamaan ma soo dhaafi kartaan, reerkan la yidhaha madaxweyne cid kale ma noqon karto, ra'iisul wasaarena cid kale ma noqon karto, Daaroodaa iska leh, madaxweyne hadduu Hawiye noqdo Hawiye, ra'iisul wasaare Daaroodaa iska leh, hadduu madaxweyne Daarooda noqdo ra'iisul wasaare Hawiye iska leh. Oo waxaan dhakhaatiirta soo qortay looxal maxfuudka uu ku qoran yahay aan rabaa inaan ogaado. Marka federaalkii waa lagu tuntay, haddii wax lagu heshiiyey lagu tuntana waa in laga guuraa oo wax dhaamo loo guuraa.
Waayo, marka waxaad leedahay Federaalka faa'iidadu u leeyahay dalka isku hayntiisii.
u dhacaysaa. Haddii Soomaalinima jirto.
Kow, laakiin haddii ma arkaysa macnihii Soomaalinimo aan jirin oo la isdulminaayo, federaalka in laga guuraa fiican baad leedahay.
Hadday Soomaalinimo Ha, oo nin walba dhufaysaa laisugu jiraa maana.
Waay.
Marka waxa waaye waa la is-ixtiraama.
Konfederaal haddii loo guuro dalkiina sooma kala tegaayo markaasi iyo Soomaaliba.
Nin kasta waa baqaa. Anaa marka waxaa imaanaysaa saxmaan wax walba haddii aan deg deg ku jirin gobollada kale, markay wax saxmaan markaa xeer kale waa degsan karnaa oo heshiis kale cusub waa gaari karnaa, laakiin waqtil xaadirka waxaa loo baahan yahay in tahdiid lagu wada jiro, nin walba ninka kale ka baqo oo is yidhaaho ha noqonin sabab oo ninkaas dowlad ajnabi ugu tago oo ku darsado oo cad cad jirkaaga ka mid ee la goosto. Waa haddii ixtiraam jiro. Haddii kale maaho ay sidan ku sii socoto, annagaa isdilayno gobol gobol. Hadda adigu ilaa Afgoy ilaa Jaziira ma lagu ixtiraamayo, saasoo kale ilaa Balcad iyo Jowhar ma lagu ixtiraamayo, ninka xagga kale meesha laguma ixtiraamayo. Gaalkacyadida waa laba qayb. Galmudug wax ka socda waa ujeedaa oo anaa kaa xiga, anaa kaa xiga ay ka dhacayso. Marka federaalka waa fashilmay, Soomaalinimada waa fashilmay.
Laakiin hadhowdii haddii konfederaalka la qaato, sowma fududa ee qariiradda hadda ma arkaysa Etoobiya oo kale in laba qowmiyadood loo qaybiyo, sidaasi badda iyo dhulka oo dhan si fudud lagu qaato, oo annagana macnihi aan lunnaba maadaama laga badan yahay.
Heshiis buuxan. Waa la qadanaa adiga inaa loontid marka adiga marka horeba inaa loontid waa lagu talagalay Soomaali in la qaybiyo oo labadan gobol, labadan dowlad loo kala qaybiyo.
May, laakiin Soomaaliya haddii loogu talagalay in la lumiyo, haddana sababta Soomaalida le sooman, Soomaalida isdiidan soomaan. Hadday Soomaalida isdiidanayn oo macnihii ul iyo diirkeed ay tahay, cidna ma lumin karta soomaan, rabbi aan ahayn.
Exactly. Waxaan ku dhahayaa waa tan hadda xalka la keenay 4.5, xalka labaad la keenay wuxuu ahaa federaal. Labada xalba waa fashilayeen Soomaalida maana. Kana u dambeeya Xasan wuxuu sameynaya waa ujeedaaday. Labada xal, xalka ugu dhow ninka oo Cabdullaahi Yuusuf xoogaa roonaa iyo Farmaajo, inta kale waa fashilaya. Inta kale waxay ka qabteen federaal mala. Marka wixii waa fashilmeen, waa inaa wax cusub la fiiriyaa. Haddii konfederaalka xataa la qaato, waxaa laga yaabaa konfederaalka inuu Soomaaliya isku soo dhaweeyo, ay niyaddooda cabsi ku jirto, Soomaali Soomaali kale ay go'in oo dhulka yaasaan la yeelin, inay ayaga isku noqdaan, ayaga iswaawaansadaan.
Ay yidhaahaan nin oo inkastoo xorriyad lagu siiyey, haddana xorriyadda si khalad ah u isticmaalin oo ha goynin waddankii. Hadda waxa waye calankii aan hoos degnaa, ani dowladda dhexe waa ka go'ay, Somaliland aa tiri, ani dowladda dhexe waa ka go'ay, Puntland aan tiri, ani dowladda dhexe lama shaqaynayo. Marka xaggee joogtaa soomaalinimadaada ii sheegayso maanta? Saan ay hadda ku socoto, Xasan hadduu ku leeyahay Ethiopia, Kenya waa walaalaheenna, wax ay nagu haysto mala, wax ma naga dhicin, wax ma noo dhibin, wax ma noo geysanin, waxay wadanka ku haysan waa ujeedaa, dhibaatada ay ku hayso waa ujeedaa. Haddii Ismaaciil Cumar Geele leeyahay qaranka Soomaaliya kor inuu ku cabo, xataa tii u dambeysay gabadhan Ismaaciil yiri ka reeba gabadhan, lana waxa waye sumcadda qaranka uu diidan yahayba, soomaalinimada uu diidan yahay. Marka haddii Cabdicasiis Laftagareen leeyahay waddankiisa ha lagu dilo, ha la kufsado, ha la yeelo, haddii uu leeyahay masaajid dhexdiisa 24 saac ku dumina ummad dhanoo meel nabad ku degan masaajid dhexdiisa uu ka leeyahay, haddii ay Somaliland leedahay annaga wiilka Xamar jooga iyo kan Etoobiya ku dhashay, kan Etoobiya joogta walaalkeena eh, marka quluubtii ma isku soo jeedaa Soomaaliya? Marka waxaa la arkay inay ida israbin, marka waa in lakala laga faa'iidaystaa oo si hadday kala jarjarayn si ka badan loo sii kala jarjaro.
Marka waxaa leedahay hadda gudaha marka laga yimaado qaybsanaanta, xitaa qurbihii la rabay inay isku walaashadaan ayaa dalkii, ma arkayse, Soomaalida ay joogto 10 20 jaaliyadood ka dhisan oo qabiil qabiil ah iyo jufo jufo ah, xataa way ku midoobi waayeen masaajidada dibadda.
Haddaba tii alla waa meesha. Exactly, exactly. Jaalid soo hal jaalid bas. Shalay cunug yar oo awarisay oo ka hadlaysa dagaalka Mareexaan iyo qolada maxay ahayd?
Sure.
Xagga ee suraha, cunug yar oo suraha dhimaashada waxay ku hadlaysa waa maqlaysa. Khabyaalada lafay aaga jirtaa, Mareexaan dad waa la dilaa, waa la yeelaa, waa la sameeyaa. Marka dad cuqdadaas isgeliyey waa gabar yar hadda wax saas u hadlayso. Daandaansiga naga daayan, heshiis ma rabno, dagaal ha lagu qaado, ha la caburiyo, ha la tirtiro, gabar yar aa dhehaysa saas. Marka odayaasha maxaa umalay karta? Annaga waa isku qoslaynaa, markaan kala tagnana qoryaa iska tooganaynaa. Marka laba shay laba jeer ay fashilantay Soomaaliya, saddex jeer aan dhehe. Waa tii Ibraahim Cigaal laga fashiliyey inuu Soomaaliya isku keeno, iyo Xasan ninka muxuu ahay Ismaaciil Cumar Geele fashiliyey oo qadadiisa xaday oo meesha Carta isku geeyey, 4.5 ka noo soo guuriyey. Waa ta labaad, waa tii in Real loo dangeeyey ee ahayd in confederaal waqooyi koonfur laga dhigo oo laisbroobeeyo oo nabad lagu noolaado. Tiina waa tan Ismaaciil Cumar Geele la fashiliyey. Waa tii saddexaad, waa ninkan Abiy Axmed inuu isku dayay oo inuu Farmaajo oo uu geeyo Hargeysa, Farmaajona ka tanaasulo, caasimadda Hargeysa loo raro, Muuse Biixi madaxweyne noqdo, Farmaajo diyaar u ahaa inuu kursiga kaga dayo. Tii saddexaadna Ismaaciil Cumar Geele fashiliyey. Soomaali marka dad sahlan oo laisku diri kara inay noqdeen, Soomaali dad laisku diri karo inay yihiinna la ogaado oo la qaybsan karo si la rabo meesha la rabo dhigan karo. Marka meeshan xal ma yaallo. Xalka yaallo waxa weeye UN-ka ay aragtay dhulkan barwaaqada wax walba leh iyo dadkan juhalada ah ee meeshan degan ma istaahilaan marka inay noqdaan dowlad. Waa in reer galbeedka yimaada ay kor ka maamushtaan oo madaxweyne maqaarsaara, si aan shalay ku sheegay, la keenaa concili muxuu ahaa si markii hore Talyaaniga ahay territoria consilia lagu soo celiyaa oo markaa xoog laisugu hayaa oo gobol kasta nin caddaana iyo nin madow ay joogaan, James Wanyaalka ay bartaan, oo Xamar kaliya maahane gobol kasta inuu wakiil joogo si loo kormeero. Waynan ahayn in konfederaalkan la bisleeyo oo Itoobiya la kala qaybiyo, xataa Jabuuti nafteeda ay baxar gasho. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle cafartiyaa ka badanaysaa dhow, cafartii waxay noqonaysaa qowmiyad badan. Sheekada horena ma jira Soomaali iyo Cafar, Ciise iyo Cafaray noqonaysaa. Xataa Jabuuti waxay isku bedeli doontaa inay madaxweyne Cafar noqdaan, waayo Cafarta waa qowmiyad badan, Eritrea degaan, Itoobiya degaan, Jabuuti degaan. Hadday ay timaado Ethiopian Cushitic wax looga dhigo oo Cafarta ay ku darsamaan Oromada iyo waxaan Cafarta xataa oo degan Eritreana ay qowmiyadan ku darsamaan, Cafarta Jabuuti ilaa Cafarta Ethiopia ilaa Cafarta Eritrea isqabsadaan, Ciise waa laga badanaa oo madaxweyney noqonaya. Xataa magaca Jabuuti waa isbedela, dhulka Ciise ee Cafarta oo hadda yahay wuxuu isku bedeli doonaa dhulka Cafarta iyo Ciisaha, oo Cafara madaxweyne qaadan doona. Tilka alayaamu mudawlaha bayna annaas, waa isbedela culusaa imaanaya. Ethiopia keligeed maaha isbedelka, Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia iyo Eritrea waxaa isku bedelaya, Eritrea nafteeda waxaa isku bedelaya. Marka Waa la kala xulxulaa waxaan dhan. That's why Ingiriiska oo u karkarinayo Kenya oo rabo in ay xoog ku sii yeelato. Xasan Doqon inuu yahay shalay uu dhahay dowladahan walaalaheena ee dowladahan dowlad ina garab galay ee suuqan nagu soo daray. Ma oga suuqan in loogu soo daray in Soomaaliya la milkiyo, 300 milyan lagu soo deeyo adoo oo 50 milyan ah. In Soomaaliya meesha loogu dhamaynayo ma oga, ma halow sii celinayo meeshii lagu burburin lahaa. Marka dad saas u samaysan yaa wax noo ah. Xaggee marka wax ka sugaysa adi inaan ismaamulno? Aniga xalka ii muuqdo wuxuu yahay konfederaalka in la sameeyo oo dowladaha reer galbeedkana kor korna haga yimaadaan.
Way.
Waxaynan waxna laga siiyo waxna nalaga cuno.
Wixii hore way dhammaadeen, laakiin Soomaalida in ay iyadu isjeclaato armay u roon tahay danteedu. Isjeclaato si kasta macnihii ay iska dhigto wixii hore oo dhan iyo jaahilnimadii, hadda in ay laabta isgashato armay u roon tahay Soomaalida meel ay joogtaba.
Ilaahan ka baryaa inay taas noqdo. Horta Ilaahay waxaan ka baryaa in qulubtooda isku soo jeediyo Soomaalida, waayo khatarta ku soo socoto ma dareensanaan umalaynaa Soomaalida. Soomaalida waxa weeye dhibaato xun oo aad u xun oo aad u xun aana dhex taalo, waayo maanta maalintii Maxamed Siyaad Barre baxay ilaa maanta Soomaali si laab xaaran inay wada fadhiisteen ma heshiinin. Afkaasaa laysaga qoslay, Cartaa la tagay, 4.5 aa la keenay oo dad lagu xaqiray, intaa la tagay federaala la keenay oo weli laysku xaqirayo, intaa la yimid waxaa la suudiyey isdil, isdhac, isboob, nin dhulkiisa loogu tago lagu boobo, nin dhulkiisa lagu isticmaalsado, nin beertiisa la dhaco, nin qoladiisa hub la isugu dhiibo. Marka Soomaali goormay heshiina? Waa jeclaan lahaa maanta inaan arko Soomaali hal eh oo sharafteennana noo soo noqoto. Wallaahi yaan ku dhaartay, annagoo joognaa Imaaraadka 75-tii, si fiican u dhegeyso, annaga iyo afar cunugaan ahayn, ninna waxaa dhalay Ibrahim Bolis iyo aniga yar Abgaal oo heer Xuseen Maalin ahaa, mid Cabdi Xaaji Bogdoon wariyaha madaxweynaha jira oo Habar Gidir ahaa, walaalkiisa Cabdullaahi la dhihi jiray. Waxaanu soconnaa kuleydii baasabooro Soomaaliya gacanta saan ugu wadnaa. 75-tii airportka Imaaraadka Abudabi wuxuu ahaa jingad jingad, annagoo saas u taagan Hindi, Bakistan iyo khashin aa kusoo qulqulaya meesha. Askariyaa kor ka soo arkay Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya, baasaboorkaas Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraatiga. Koontarkuu fadhiyey, waa ka soo dhaqaaqay, waa noo yimid, wuxuu yidhi: "Idinka baasaboorkan aad wadatiin iyo kan Hindigan iyo Bakistaanka ma isla meel dhigaysin, ka soo bax meesha," yidhi. Baasaboorka naga qaad, jog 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 jog, waxuu noogu dhuftay transitkii, basoo noo wacay, baskii uu yidhi hoteelkaas gey, subaxdii 2 saacna intan idinka waa ka weyntihiin yidhi Bakistaaniyiintan hunudan qashinka meesha noogu soo quqlan, idinka Soomaaliya tihiin, sharaftan leenaan ku sheego, Soomaaliya tihiin, baasaboorkiina waa ka qiimo badan yahay kuwan. Waa Abuudabay ah 75-tii. Kuliyadda waddan aan soconay markaas.
Xilligaasi Yurub iyo America iyo xataa Ruushka oo aan iska burinay, fiisada markay soo dalbadaan Soomaaliya, dalxiis ay u soo dalbadaan, intoo lacagta laga qabto iyo dukumentiga 2 bilood laga haystaa loo celin jiray, mayaa la dhihi jiray sooman waddamada ugu adag waa Soomaaliya.
Anaa ku soo waxaan ku soo wadaa Sacuudi Arabian joognaa, haddana aan soo baasaboorka visa America Oklahoma meel la dhahaan soo socnaa, fiisahayga nus saac oo safaaradii Maraykanka maqnaa, kii Sacuudiga 7 beri oo sugaya fiisa see ku dhacday Soomaaliya lagu hormartay aniga. Marka fiisa kastoo safaarad kastoo degto baasaboorka Soomaaliya nus saac ka badan ma la haysan jirin, laakiin maanta waxaan la haysto waa u jeedaa. Marka Soomaaliya xaggee joogtaa? Aniga waxaan rabaa inaa ii sheegto Soomaaliya xaggee joogtaa. Soomaaliya ma joogto.
Macnihii Soomaalida xilligaasi dad dibadda markay aadayeen tuugsado ma ahayn, dad sharaf iyo dowladnimo ku socday ahaayeen oo macnihii laga warqabo oo aad looga baqa, soo ma?
Soomaaliya iska dhaafay Jabuuti hadda. Waryaha Laa ilaaha, laa ilaaha ila Allah. Waryaa, waxaan ku leeyahay baasaboorka Soomaaliga waa laga gariiri jiray Safaaradda Soomaaliya ee Cadan ku taallay. Markaad tegaysid 2 kilomitir waxaa yaallay dhagxaanta hadda yaallay Villa Soomaaliya oo kale, xaggaa ka soo gelaysa 2 kilomitir oo askariga Cadanka waraaqaha waxaa karibta lagaaga soo qaadayo, aa safaaradda la geynayo, banaankaa fadhiisanaysa, safaaradda gudaheeda ma lagu gelin, jawaabta banaankaa ku.
Aad iyo aad buu u mahadsan sida qiimaha iyo qaayala nimayow. Fayris fara badan baa nagu furan. Korneylka waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah. Ma arkaysa wax badan baan ka faa'iidaysanay shacabka Soomaaliyeed.
War ma seegana sida loogu soo maqan yahay. Waxaan rabnaa inaan shacabka u sheegno fadhiga ha laga kaco. Waaye Yuusuf Wadani ayaa qad ku jira. Yuusuf, haye.
Waa dhow xigmad ay ku jirto. Horta waa in la ogaadaa, horta xanuunkii ku qabtay haddaadan daweyn weligaa dawoobi mayso, sooma?
Aad iyo aad.
Laakiin haddii adoo caloosha ka xanuunsahayo madaxa lagaa daweeyo, dee raysan maysid, ma fahan? Marka anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed cilladda haysataa inay tahay kuwa dalka dumiye inay weli madax u yihiin. Ninkii Itoobiya u tegay ee aaday ee hubka soo qaatay ee yidhi ciidankaa lagu baabi'iyo iyo kii taageerayey ee dhahayay ciidanka Soomaaliyeed ha la laayo iyo kii ciidankii kala diray inay madax noo yihiin. Horta Soomaalida nasiib darradaasaa nagu dhacday. Waxa waaye berri casharkaa dhigan hore lagu sii siiyo. Horta waa in ninka la yidhaahdo Soomaalidu waa inay dib isugu laabataa oo yaa cilada wada, yaa jaajuus, yaa dhibaatada nagu wada, yaa nagu hergeyhayo inaan kala go'no, inaan isqaybino, yaa isdiidan, yaa dalalka kaleeto u socda. Waa intaa la ogaaday oo dad khuburaa oo aqoon-yahanaa oo wadaniyiina loo saaro. Ciladuna ay ka soo baxaysaa madaxtooyada iyo golaha baarlamanka, meelka dhaafi mayso, ma fahan? Marka haddii dawo bukooto maxaa lagu daweeyaa? Dawadii bukooto maxaa lagu daweeya? Ma fahan? Waa in la ogaadaa cilladda cidda wadda. Anuu cidda wadda horaan u sheeg dadka xukunka hayo. Tusaale dadka xukunka, tusaale waxaa ninka la yidhaahdo, nin la yidhahdo Yuusuf Madaala guddoomiyaha gobolka laga dhigay. Waxa waaye Yuusuf Madaala wuxuu ahaa shiiqii Muuse Suud xukunka u gaari jira, ma fahamta? Muuse Suudi Yalaxow shiiqi wuxuu xukmi jira, ma faham? Yacni marka horeba loo socda mase dib baa loo socda? Yani waxaa la rabaa shayga cilladdu xaggay ka jirta. Hadday hadda gaari taraagaan wataa, haddii aarya hadduu aarya dayay, waa inaan ogaadaa tubada aaryad iga dayayso, ma faham? Haddii tareellaha qaybta dambe hadday aarya dayso oo hore baaro, dee dawadii heli maayo, gaarigu meeshuu fadhiya, ma faham? Ma socon karay. Waa inaan qaybta aaryada dayaysa aaryada ka xidha. Marka cilladdu waxay naga haysaa dadka ku nool koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan dadka hogaamiyayaasha. Marka haddii taas la dawey waayo, weligayna meeshaan iska soo horjeedayna. Qorshahan Itoobiya iyo wadamada lagu kala qaybihaayo, ninka la yidhaahdo oo qorshahan ah konfederaalkana, konfederaalku waa hala kala tago. Konfederaalku wuxuu ogolyahay mataqaana inaad dowladnimada ka bixi karto oo dowladaha banaan karto. Waa sidaadi konfederaalku.
Nacam.
Inaad dowladnimada ka bixi karto. Reer Koonfur Galbeed inay dhihi karaa dowlad gooniyahan raba ama Etoobiyan kula biirnaba intayn Somaliland sidoo kale, Puntland sidoo kale,
Sax waay.
Jubbaland sidoo kale. Yacni konfederaalku wuxuu keenay ka mid tahay, mafa sababtay tahay waxa waaye konfederaalku waa gobollo go'an oo hal meel laga maamulo, laakiin maamulkaasu ma ahan maamul isku hay karo. Ciidamadu waa u kala gooni, garsoorku waa u kala gooni, ma faham?
Laakiin Yuusufow, laakiin Yuusufow, Yuusufow, laakiin konfederaal in la aado, waxaanoo dhiba in la galo, sow cilladda Soomaalidu ma lahan?
Waa temporary confederaal waxaa la yidhaha.
Soomaalidii diin islaamna way ku heshiin weyday, mid gaalana way ku heshiin weyday, sooma dhihi karna? Iyagiyaa isdiidan, waxay isku raacaanba male, soo lama dhihi karo?
Ya, waa sidaas, laakiin cilladda yaa haya horta? Cilladda yaa wada? Cilladda waxaa wada nimankii dowladdii dumiyey, ee dowladdii dhexe ee waxbartay ee dowladdii dumiyey ee haddane aan dowlad keenin oo jaajuus isu bedela, ma faham? Wuxuu yidhi meeshii waa taga waxna kama tarin, meeshii waa tagay waxna kama tarin, waa tilmaan xumo, ma faham? Cilladda waxaa hay waa hogaamiyayaalka Soomaalida, gaar ahaan dadka xukunka ugu sarreeya fadhi, ma faham? Marka cilladdu meeshaasay ka jirtaa.
Soomaaliya dadka hadda xukunka noo hayo inay lacag helaana uga fiican inay Soomaaliya kala tagto.
Waa Yuusufow, haddaan su-aal Haddaan su-aal ku weydiiyo, ma dhihi karnaa dadka ugu dulqaadka badan Soomaalida, iyadoo faan aan ahayn, inay yihiin dadka Digil aw Mirifle, dhibaatada ugu badanna magaca dowladnimada dadka lagula sameeyey, tan Somaliland lagu sameeyey in 10 jeer ay ka badan tahay, welina macnihii iyagoo xataa u fududahay konfederaal iyo goosasho, xataa ay dhihi karaan afkeena waa gooni, dhib walbana loo geystay, in yacni weli Soomaalidii Soomaali inay sugaayaan ma moodaa, oo konfederaalka hadda dadka la soo booday inay kow ka yihiin Puntland iyo Somaliland, macnii inay yihiin ma moodaa?
Soomaaliya oo kala tag. Waa sidaas. Soomaali ka jirtaa. Soomaali waa Digil iyo Mirifle iyo dadka reer Baraandir. Soomaali kama jirta de dadkan dadka leeyo duurka ka ugaartay ahaayeenoo qaaqaawan, ma fahan? Anaga anaa runta kuu sheegay, dadka anaa runta kuu sheegay. Waqooyi iyo bari iyo gobollada dhexe dadka jooga dad geeleeya, fallaano iyo isku dilo, ninka marna Etoobiya galo oo geedi ku galo Harar iyo Awaash iyo geedi ku dhaafo, marna Canfarta iyo ninka la yidhaha Eritrea geedi ku dhaafa, marna Burundi iyo Ruwanda taga, say usii guurayaanay ahaayeen. Ma dadka rasmiga ee deegaanka ee beeraleyda ee webiyada degan ee ninka la yidhaahdo xirfadlayaasha ee dharka samee, warshada dharka, warshadaha dadka sameeya ayay ahay, waa Digil iyo Mirifle, dadka reer Koonfur Galbeed. Warshada ku samays dadka dharkay duubahayeen ayaga soo saari jiray, ilaa weli ay sameeyaan. Oo hadda haddii la isku yaaqo oo reer galbeedka iyo reer barigu hadda hadday isdilaan ee koronto iyo wax kasta la damiyo, reer Koonfur Galbeed farsamay dhar kusoo saartaanay leeyihin, ma faham? Ilaan annaga dibadday wax kasta nooga yimaadiin, sooma? Dharka iyo cuntada iyo dheriyaha iyo wax kasta Soomaaliyawa. Anaa kuu sheega, saldhigga sooma waxa waaye gurigu wuxuu ku taagan yahay aas-aasaa lagu istaajiyaa, sawma?
Nacam.
Aas-aaska gurigu ku taagan yahay waa Digil iyo Mirifle, waa reer Koonfur Galbeed. Mafa kuwa wax garataa waxay dhihi doonaan Jareerweynaha ka mid ah, Jareerweyne oo ah reer Koonfur Galbeed, mafa? Jareer nimanka la yidhaha jareer afmay unbay ku hadlaan. Qof nin jareer oo afmay ku hadlayn uma jiro.
Waa sax.
Mafa? Marka salka Soomaaliya ku fadhida waa anaa 100 jeeraan ku celiy. Anigu soo gobollada dhexe kama iman. 26 sano maanta gobollada dhexe kusoo gaaro, 27 sano. Anigu cuntada la cuno oo gobollada masagada iyo galleyda la cuno oo la karsado oo xoolahaydu ay cunto oo eriga iyo geela caanaha lagu darsado, masagadii Qansax Dheere iyo masagadii Baar Dheere iyo masagadii ninka la yidhaahdo Diinsoor iyo waa la kala yaqaana, tii fulfulka ahayd, mafa? Marka yacni salka ay dowladnimada ku fadhido waa tii, waa ka ninka uu ka gabyaahu leeyahay. Waxay ka soo safri jireen awoowayaasha iyo gobollada dhexe. Marka owray kusoo safri jireen, xilligaa baabuur ma jirin, moogta? Qoryooley iyo yimiday nin Caraala warsan raagabyo la dhihi jiray oo ratigii ka owrka ka xanuunsaday, ma fahan? Laba ratiyo ku safrayo wat, ma fahan? Hergo iyo ninka la yidhaahdo orgi iyo waxaasuu soo safarsan, ma fahan? Marka wixii marka uu gadgatay laba ratiyo wataa mid ka xanuunsaday. Qoryooley waa magaaladu. Marka uu ku gabaasay wuxuu leeyahay: "Qoryooley haddaan tegay, qowladihii nijaaseed, qawaarkina qadiinsaday, qalbiyuuraray gal." Yacni magaaladu ka didsan yaha, ma fahan? Badarna uu ka rabiya, ma fahan? Owrkiyaa uga xanuunsaday, moogta? Wuxuu leeyahay: "Qoryooley haddaan tegay, qowladihii nijaaseed, qawaarkina qadiinsaday, qalbiyuuraray gal." Wuxuu ka yimiday Burka Caraale meel la yidhaahdo oo beledka Galcada u jirta 15 kilomitr oo Burka Caraale gabiyow leeyahay. Nin kastoo waa Caligaafo dhegeysta wuu garanaya, ma faham? Marka dadkaanu Soomaalida ayagaa u saldhig haddii dhulku ka bo'o, dadka reer waqooyiga ka yimaadoo dhan wixii xamarka waqooyiga waxaa la soo aadi jiray ninka la yidhaahdo laga bilaabo Jawhar, Buulo Burte laga bilaabo ilaa iyo ninka la yidhaahdo Jalalaqsi, Sooka, ninka la yidhaahdo Qoryooley, Afooye, ninka la yidhaahdo Buufow, meesha webiga ilaa iyo Baar, ilaa iyo Qansax Dheere, ilaa Baar Dheere, ilaa meesha la yidhaahdo Baale.
Labada webi, Soomaalidu labada webi taqaana. Marka haddii konfederaal la qaato, qoladayna gaajaan uga baqaya, ma fahamta? Iyo dharlaan iyo qaaqawane inay qaaqawanaashadii ku laabtaan, ma faham? Waa in run la isu sheega. Dadkaaga waa inaad runta u sheegtaa, ma faham?
Nacam, confederal confederal waa la kala guuray waay, nin walba xaafadiisa aado, finito.
Yaa Ha, yaa hawi su-aashaa weydii, yaa hawiyaho ilindiga dharka sama yaqaana weydii. Haddii shutdown adduunka laga dhigo, ilaa adduunku satarlaadyadan iyo waa iyo waxaan warshadahan ma keenays. Waa garan qof hawiyaha dhar suubi taqaan, dherar samay taqaan, dheraga dheryaha ma taqaan, ciidka dhar ciidka la yidha oo masagada macaan leh haddaad keento, ama qof Isaaq ama qof Daarood, dib dambe halkaan ugama hadla, maba. Marka dowladnimadu salkay ku fadhiya waa reer Koonfur Galbeed, waa Digil Mirifle iyo danwadaag. Dowladnimo kale ma jirto. Dadka loo dowladeeyana waa iyaga. Soo hadday iyagu go'aan qaataan, Soomaali maalin hali kala guuray.
Waay.
Talyaaniga yaa la diray.
Laakiin confederaal confederaal Laakiin confederaalkaasi hala kala taga ah wixii sababi lahaa sow kama shaqaynayaan dadka haddii konfederaalka uu yimaado ku dhiban, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaha nafsadiisi, isla iyagii dastuurkii bedeli maayaan, iyagii ma arkaysa hadda ka shaqayn maayaan kala taga.
Siyaasan barsamo iyo nimankii. Dadka waxaa kala Idhegayso, waa kuu sheegaba, waxa waaye waxaa la yidhaahdaa saraabka ama dhalanteedka la yidhaahdo ay dadka iyagu ku jiraan, weliba dadka Hawiyaha ay ku jiraan. Ninka ee Bartaale iyo Qansax oo mana ciidan u wada mase Gawaay iyo Galcad iyo Aalhareeri iyo Caws Weyne iyo Galhareeri iyo Aalbuur iyo ninka la yidhahdo Dariye Tawfiiq iyo Dac iyo Bergaanna lagu birbeeyhayo, wiilasha adeerka u ahaay, xagga u socoya ninkaas ma dowladnimuu doonaya?
Maya.
Ciidan aan dhulka mari karna inuu iyo diyaarad ku qaado rabo Bardaala geeyo, ma faham?
Waa dulmi cadiima, dowladnimo maahan.
Marka Dhibta yaaw dowladnimo maaha, nina yeeli maayo. Marka dalku inuu kala tago sababka koob, xataa Isaaq inay halkaa taagnaadaan, Hawiyaha mas-uulka. Soo ma og dagaalkii markii dowladdii dhaca markay dhacdo, Hawiya iyagaa dowladnimo ku dhawaaqa keligo, soo ma og? Isaaq way ogolaayeen in dowladda, in waddanka dowlad laga dhiso, soo ma og? Weliga horba dowladnimo kama horjeesto. Hadda ma arag dadka waxaa ugu xishood ro hadda inta hogaamiye hadda maamul goboleedyada inta madaxa lafta garana ugu xishood roon. Waad aragtay, dhegayso, maalinna wax Soomaalida lidi ku ah soo dhacma oo dadka kala kaxaya ama hadal xanaf leh ama xumaan ama oo dadkiisa la cadiifad hadla ma jirto. Tusaale, hogaamiyayaalka kale, ninka Puntland haysta dadkiisa uu la cadiifad hadlaa, ma faham? Dhibaatada Koonfur baan u haysta u yidhaah, ka Somaliland haysta waa arag, ka Galmudugaa dhahay aa dhahayo cayr baan haysto kule.
Aad iyo aad. Yuusuf Wadani ma arkaysa macnihii uu nala joogaa. Ku soco, Yuusuf.
Ninka Koonfur Galbeed haysta weligiisa soo cadiifad hadla keen. Waa hal maro wuxuu yidhi, ma lay maqlaa hadda?
Aad.
Hal maro wuxuu yidhi, war anigu isbaaradii aan 20 jir ku diida 50 jir ku yeeli maayo. Waa runtii ta waar cadaye marabana kusoo qaad una iska celi, ma faham? Laakiin weligii dadka reer Koonfur Galbeed cadiifadada lama arag. Ninka meesha ninka Hawiyaha ama ninka Daarado haddau sitimaan gaajoodo ou macal hooyadii iyo aabihii ka tagaayo, ma faham? Marka gobta iyo Soomaalinimadu bartaasay. Anaa dadkuu sheega, dad Soomaalidu runta way ka warwareegaysataa. Haddaanan runtaa lagu dawooba diin ahaan iyo dhaqam ahaan iyo dowlad ahaan, ma faham?
Nacam.
Hadda waddamada reer galbeedka runtay iskula dhaqan yihiin, runtaa laysu sheegaa, ma faham? Qofka caddaanka ee Maraykanka ahi inuu been sheego wuu ka hesho aabbay la taabo, yacni dhaqan mahaanba ulama qabsanba inuu been sheego.
Annagana Annagana madaxdeena iyo shacabkeena beenta caadi ay la tahay, beenaaba lagu nool yahay.
Ma lay maqla? Been baa lagu noolyahay. Tusaale, marka canshuurta la xareeyahay Maraykanka, dadka caddaanka waa shaqeeyaanay xoreeyaan.
Ku soco.
Laakiin dadka kaleetoodoo dibadaha, dadka kaleetoodoo yimidayo, waxa waaye waxbay isku guufguufaan. Waa aragta Soomaalida dhibaatada Minnesota ku haysa. Bal dalkan barwaaqada ee dhuuba dhiisha keen ee meesha aad u shaqo tagta aad farka soo buuxsaysa, ninkii dowladda xadaa ka waran ma muslim ba? Diin buu leeyahay. Diinta islaamka intay uga jirta, intay been uga jirta. Xasana aabbo horade waxaa la yidhi haddii daboola yimaado dabaadigood ma dambeeyo. Ma fahamta? Madaxweyne horaa ugu weyn, ma faham? Waa tuugi tuugada dhal, ma faham? Annagii dhani tuuganimaa ku shaabadaysana, ma faham? Sababtay tahay ninka noogu weynaa tuuga. Marka yacni dowladnimada anigu waxaan ka hadlaa sidaydaba, anigu sidaydaba dadku waa mid inay fahmaan. Anigu istaraatiijiyad kale kama hadlee, waxaan ka hadlaa dhibaato yaa nugu ah. Ma ninkii Muuse Suudi Yalaxow shiiqa u ahaay oo wax u xalaalay jiray, isbaaradu u xalaalay jiray, magaalo madax ka yaa ka waran?
Oo yacni Muuse Suudi markii Muuse Suudi isbaarada qaad marka la yidhi, laba xabaan reebay oo ilmaha caanahooda, inta kale Waxaa u fadwooday Madaale, Sheekh Madaale Fadwooday miya?
Say suurtagal ku tahay? Oo ilmaha caano hore. Ninka xalaaleeya waa Madaale. Waa shiiqii Muuse Suud, waa shiiqii Muuse Suud. Xasanna barofesorkiisii waay xagga xisaabaadka caawin jiray, ma faham? Marka mar dadku waa inay taa fahmaan. Marka ninka doonaya Soomaaliya inay hagaagtaan waa in ogaadaa ninka Soomaaliya hagaajihaya inuu yahay dadkii Muuse Suudi iyo Cali Mahdi iyo Maxaada Dheere iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid iyo dadkii hoosjoogaha waxaa jiran yihiin dadku.
Waay Yuusufow, Yuusufow, laakiin annaga bulsho ahaan haddaan runta isu sheegayno, Soomaali haddaan nahay, bulshooyinka caalamka marka loo fiiriyo, xataa kuwa gaalada ah, annaga bulshooyinka ugu beenta badan, beenta ku noolaan nahay, ma la dhihi karaa bulsho ahaan?
Kuwaas ka sii sarreeyay.
Tusaale, dukaanleyga hadday tahay, haddii macnihii xoololeyga uu yahay, beeralayga, qof walba macnihii haddaa u tagtid, ma arkayse, xataa wakti haddaa ballantaan, 7da subaxnimo haddaa ballantaan, intaad ma arkayse macnihii timaadid 8dii oo kale, qofka iska imaan, ballanta ma ilaalinaayo. Macnihii dukaanka haddii aad dar Ilaahay inta timaadid, xabad saabuun ah, ma arkayse, macnihii adoonan qiimaha weydiinin aad u dhiibtid, lacag ka badan ay joogto, waxaa laga yaabaa intii ay ahayd oo toosa inuusan kaa siinin. Oo macnihii yacni dadka daacadda ah mararka qaar dukaanka intay yimaadaan bay shaygaas iisoo qabintay dhahaan, lacag iska dhiibaan, wixiiba qiimihii aan ahayn inaan laga siinin. Marka ma moodaa haddii guri iidhis aad tirahdid Yacni shacab iyagii oo dhan wada been ku nool inaan u badannahay ma moodo?
Waa tuugo. Waa tugo, waa qanda idhegayso, waa dhiil dhammaantood, waddadooda dhiil raadiya. Tusaalaan ku sii haya aniga, way dhegaysan doonaa, aeroboorka Muqdishoaan ka degna, ma faham? Lacagaan tiriyo, ma faham? Lacagta waa tiriyo $100, waxaa la yidhi $60 keen, waxaan dhiibay $80 aan dhiibay, ma faham? Oo labaatan labaatan, ma faham? Marka waa wiilashii dhalinyartii magareeshika joog, ma faham? May, waan dhiibay $100 oo labaatan labaatan.
Aad iyo aad, ku soco Yuusuf, $100 aad dhiibtay.
Fees oo labaatan labaatana baa laysiiya, warqadiyaa laysiiyey, bes waa soo baq. Waxaan dhahay baaq, waa u dhahay, wuxuu soo $20, ma faham?
Aad iyo
Labaatankaygiyaa jaabka gashay, juuquma dhihin, juuquma dhihin, labaatankaygiyaa jaabka gashanay. Wuxuu dhahay wax kale amay kaa maqan yihiin, ma faham?
Hay.
Waxaan ku dhaha waxaan igama maqno, laakiin waxaan ku dhiibaa jiraan ku dhaha, ma faham?
Hay.
Oo wax iskama soo dhumina, 20 kale ii soo celi, waa uu ii soo celi, ma faham? 100 sideer iyo siiyaan. Waxaan ku dhahay marka aad dalka hadi lahayd, meeshan waa frontigiyaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay marka aad dalka xadi lahayd ood khiyaamay lahayd ood weliba xuduudda dadka ku xadi lahayd oo dalka xuduudda aad ku xadi lahayd, waxaan ku dhahay shaxaad weydiiso dhallinyarada dibadaha ka imaan ku sii hayaan.
Aad iyo aad.
Mafa waa dadkooda tuugaa, mafa wallahi inaanan ku ilaahow aanan nabad ku tegin garigayga oo gaarigaygu dil, aanan been ku sheegay, uu dhegaysan doonyaa, mafa ma weliba gabar iyo wiil wa, ma fahant? Dumarkaan la dhaqda laakiin laba tuugay noqdeen aan ku dhaha, ma fahant? Marka yacni qof waliba waxay is leedahay maanta qidaad haysataa farqaha ka buuxso, Inta yartaa maanta amba labadan biloodoo meesha ka shaqaysta, lacag ka lacagta xaaraan iyo xalaal waa doonta ku keeno, lacag ka qaado. Marka waa ummad dhiil ka samaysan. Dhiil ma taqaana?
Nacam.
Ummad dhiil ka samaysan wa. Madaxweynaha ugu weyn wuxuu leeyahay 4 sanaan jooga aan lacag helo, ma faham?
Aad iyo aad.
Yacni marka cilladdu waxay waa shufto. Dhegayso, sideedana bini aadanka wax lagu dadka adduunyada joogo waxaa lagu barbaariyaa wadaniyad iyo inay shaqaystaan iyo inay hormaraan, laakiin dadka yaga waxaa lagu barbaariyaa inay wax xadaan, inay khiyaamo sameeyaan, inay iljabshaan. Islaamaatiina waa la yidhaah.
Horta ma aragtay bulsho ahaan xataa macnihii bulsho ahaan, macnihii Soomaalida cunuga yarka xataa iljebinta waa la baray, gabadha waa la bari.
Bal diinta islaamka tuug
Social media ka arki kartaa xataa mararka qaar gabdho macnihii iyagoo iljebinaya, wiilal sidoo kale, yacni dad bulsha.
ha Waa dhaqamada ugu liitee bani aadan ay bartaan. Mafa maxaa xumay? Ummad laba maadaba haddaad ka xumaato, dalkaasu hagaagi ma. Hadduu ka xumaado arrimaha diinta iyo dadka dhaqanka hadduu ka xumaado iyo hadduu ummada hogaamiyaasha ka xumaado, waddankaasu waxba uma badbaadaan. Marka qoladii diintana oo wadaadadiina waa ku adag, hogaamiyayaalkuna marka horeba tuuga ahay. Ma faham? Ninka Itoobiya aaday ee qori qaatay ee ninka la yidhaha jaajuus noqday ee ninka la yidhaha ciidankii Soomaaliya dabarka ka gooyey, ninka la yidhaha ma dalba u dhisaya maaha nin indhaalaystiradi. Ma faham? Ninka gaarigaagi, ninka gaarigii dhacay, ma gaariga ku hagaajiya ka ku yaalo dambe ma hagaajiya?
Way Yuusuf, marka ugu dambayntii si Soomaaliya hadda macnihii khatar bay ku sugan tahay, Soomaalida ay ummaddan u badbaado, soo ma wanaagsana ummadda inay ishufaan, ilaahooda u soo noqdaan, xalaal miirad ay noqdaan, runtana ay u noolaadaan oo isjeclaadaan, ul iyo diirkeed inay noqdaan Soomaalida dal iyo dibad?
Laba gaariyaa leedahay.
Sidaas soo uma roona badbaadadeeda markaad u fiirsatid?
Waa urur dhegaysu, haa, sidaasaa saxa, laakiin qabyaaladda ayaa nagu soo kiciya horta.
Qabyaaladan sidee loo daweyn karaa marka? Sidee loo daweyn karaa? Aragnay qabyaaladii, sidee loo daweyn karaa qabyaaladaa la degtay Soomaaliya?
Qabyaaladdu shantii sano Farmaajo joog shantii
Sidee loo daweyn karaa iyo shisheeye dabadhilifnimada?
waxaa loo daway karaa waa in kooxaha isku rarantaa oo huwantaa oo jawaasista oo Xasan Sheekh ugu horeeyo waa inay meesha baneeyaan ilaa laga helayo, ilaa sababta ay dadku hogaankay arkaya. Aniga hadda nin Hawiye Abgaalo waxaa isla gaafa maaha. Haddaa yidhahda dowladda hala taageero Xasan Sheekh, waa jaajuusow ninku ku leeyahay. Waad ogaada wuxuu Farmaajo kaa dhahay, waa ogaada inuu Kenya Itoobiya orda. Waa ninka yidhi Kenya daris manihina, walaal baanu. Waa nimanka dhulka iyaga haysto, Soomaali Galbeed hay, NFD haysto.
Aad iyo aad.
Maba marka suurtagal maaha yacni inaad adoon geedaha ku yaalla beerta ka falin oon afruujin oon cawsta hoose goyn oon geedaha waaweyn jarin in aad beertaas badar kaga baxa suurtagal ma. Geeda badar kama dhex baxo, ma faham? Miro ama badarka cunto la cuno geeda kama dhex baxdo, ma faham? Waa in beerta la asla. Marka geeduhu waxa waaye.
Aad iyo aad. Walaalayaal, maanku waa uu ka go'ay sidaan qiyaasaayo. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah. Ma arkayse walaalayaal, barnaamijkeena haatan halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Weerar fara badan ayaa maanta nagu furan, balse laakiin warkaasi culus ee ma arkayse macnihii saraakiisha la kala bedelayo, ciidamadii oo mushaarka laga goostay inta badan, ciidamadii oo la kala cunsuriyeeyey ayaanu halkaasi kusoo koobi doonnaa. Waanu isku soo noqon doonnaa haddii war cusub uu yimaadana. Waxaan isku dayi doonnaa teknolojiyada inaan saxno, wixii fayrasana inaan dhaqno intaan kala maqannahay. War cusub hadduu yimaado nala weyn maayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Teknolojiyadaan habayn doonnaa. Dadka ma arkaysa na soo wacay dibaan idiin soo wici doonnaa insha Allah next marka xigta insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay cimri uu nagu gaarsiiyo. Aan iscafino walaalayaal. Nafta xilli walba qofka waa laga qaadi karaa, laakiin Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa, Soomaaliyay aan iscafino meel walba aan joogno, isla markaana ul iyo diirkeeda aan noqonno. Sida xaqiiqada ah xaaladda Soomaalida ma sahlana. Soomaalida aad baa loogu soo tashaday, sababtana Soomaalida ayaa iska leh tafaraaruqa. Haddii la noqdo hand in gloves oo ah ul iyo diirkeed, waxaan hubaa in wax badan aan goyn karno.
Isla markaana aan sii jiri karno. Marka hadda jiritaankii baaba khatar ku sugan. Dadku wax fahmayaan la hadla aniga. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.